Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha boonti kula tuucan wanaagsan, walaashin can baby channel kana subscribe alla video laga saar, maqaal kala share gareeyo. Manchester United wixii helaa la yaabay. Ilmihii intay kooxdii laba gool laga dhaliyay bay laba ku bedeleen baa loo saariyay Manchester. Manchester Harry waa badbaadiyey kooxdii Manchester ahayd. Harry waa xalay ku fakadeen meehee, saddexda dhibcood waa laga tirsan lahaa Manchester United. Aniga Manchester taa mii habaaran tahay? Manchester United ee arki jiray maaha miya? War cidan waa u dhamaad ka kac waay. Manchester habaara haysto kooxda Manchester United, wax weyn ah ka qaldan waay. Sababta Ten Hagna maba la burinayo horta, kaas maba socdo in la socdo meelaha haddii wax kala dhici, wax kala dhacaan mooye. Ten Hag nin la buraa miile ekan meele eka. Marka Manchester United xil ciyaareedkan xaalad xun bay ku jirtaa, xaalad xun bay dhexda ka taagan tahay kooxda Manchester. Manchester saddex kulan ba waxay laba baraajo gashay iyo mid la garaacay bay noqotay. Kulankii Premier League Tottenham baa kasoo dhanaasisay, saddex gool baa laga dhaliyay, shabaqada lagu soo garaacay, saddex dhibcood baa laga qaatay. Kulankii Tottenham inta sila ciyaar ka horeeyay waayadii Europa League baraajo uma soo gashay. Xaalana waa tanaa. Manchester United xagee u socotaa marka? Ten Hag kooxdan intoo u wadaa? Ten Hag base dhalo kooxda meel u wadaani ma ogi. Waraa odagana madaxa in laga garaaco waay. Waxaa islahayba Manchester waxay heleen odob base diiran, waa sida Manchester Liverpool iyo hadda u kala kacsan tahay Tottenham iyo kooxda Manchester City oo kale u noqonaa. Ninkii ka kac waayaba Manchestertii aaba ilmihii yacyac Porto ilmihii ahaa yur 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 laga dhadhahooyaaba, ayagaa sigtaba dalka ku faktay. Harry waa ku fakateen, ku fakateen Harry waa. Markaas oo kale maxaa dhehaysiin marka reer Manchesterow? Laacib waa libaax waa. Markii gool laga dhaliyana waxaa dhehaysiin bal ku qaada inkaa ku dhacday. Marka Harry waa garoonka markuu ku jiro maraasha gool laga dhaliyo iyo mar asoo ku dhaliyo waa ninkaas. Ani waa taageersanahay. Dadka qaar Harry waa ku dhagan marka arko wax weyn baa ka qaldan ninka. Guulaha Manchester United gaarto markuu asagoo garoonka ku jiro aa badanaa ku dhow guulaha markii la garaaca Manchester iyo markuu asagu ciyaarayo farq weyn oo kale. Markuu ciyaarayo Manchester mar gool laga dhaliyo iyo maray kooxda guusha Manchester markuu Harry ma u ciyaarayo badan tahay. Marka kulamadu ciyaar Harry waa, marka Harry waa laacib kooxdiisa uu badbaadiyey. Inuu ciddii goolasha ku hormartay la garaaco baa qalqalay galeen. Marka Manchester Rashford iyo baa goolasha u dhaliyey goolka. Marka cidda walle walle Manchester United ilmihii xaal waa ka naxsadeen. Ilmihii Boortaha kooxdii Manchester oo weyneed bay qalqal geliyeen. Ten Hag maxaa ka sugay? Dhulku fiirinoyaa. War ninkan macalimiin ka raacayo ma iska buriya. War maamulka Manchester ana hadda ahaa ninkan bacmadooda ani dabeecad ma bilihiba, mar ran burlaayba. Ten Hag waxa kooxda lagu celinayo maba aqaanba. Kooxihii ka dambeeyay oo macalimo cusub keensaday bay u kala kacsan tahay, magaalada u shidan tahay. Maxaa ka qabta kamarka? Waraar Manchester waxaan leeyahay adinkayni taal. Anugu karbaashkiina xoogaa waa ka gaabsaa saajmi ni karbaashaayay, meelaha kale linka karbaashooyaa. Marka waxaan leeyahay sorry waa idin leeyahay. Chelsea ayadana waa ciyaartay, 4-1 bay ku badiyeen Chelsea. Caafimaad baa ka muuqda taageerayaasha Chelsea. Waxaan leeyahay meel baa dunida afid ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Chelsea caafimaad ka muuqda Chelsea. Walle waxay soo wado walle waraa jira. Anigu Chelsea waa ka cabsanooyaa horyaalka Italy. Leeyahay Chelsea maxay haysaa? Chelsea way dhisihiin, magaalada kuma jiraan. Waxaa u malaynaa bac Chelsea horyaalka qaada ama kaalinta labaad ku jirta in la arko. Aniga ciidan waa ka cabsanooyaa reer Chelsea oo hambalya idin leeyahay. Tottenham iyaguna waa ciyaareen, 2-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka taageerayaasha Tottenham waxaa idin leeyahay hambalyo. Markan haddaan dib ugu soo laabto Manchester, wallahi ani waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester oo iska adkaysta, wax walba waa banooni. Laakiin maalintii Ten Hag la buriyo oo macalin cusub in la keeno baa xoogaa ay kaftan kartaan oo macalinkaas kooxda kor u qaado. Intuu Ten Hag joogo guuldarro u diyaar garooba inay imaanayso mar walba. Waxay leeyahay muuqaalka muuqaal leeyahay inta kun doono sidaas iyo nabadgelyo.